Hay-adda Global Somali Award oo fadhigoodu yahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa qabatay xaflad ballaaran oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay shakhsiyaad magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana door weyn ka qaata horumarinta bulshada, kuwaasi oo loo gartay waxqabadkooda in maanta la joogo xilligii abaalmarin lagu bedeli lahaa. Inkastoo dadka abaalmarinta la guddoonsiiyey ay badnaayeen, waxaase ka mid ahaa Danjire Faadumo Isaaq Biixi oo horey u ahayd safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya oo la guddoonsiiyey abaalmarinta guusha ebed. Hormuud Foundation oo ku guuleysatay abaalmarinta gurmadka joogtada ah ee hay-adaha samafalka. Sidoo kale shakhsiyaadkii caanka ahaa ee abaalmarinta la guddoonsiiyey waxaa ka mid ahaa wariyaha rugcadaaga ah ee Cabdisalaan Ibraahim Hareeri oo la guddoonsiiyey abaalmarinta wariyaha heerka sare ka gaaray warbaahinta.
Markaa waan idin wada salaamayaa madashan bilan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Intii soo qabanqaabisay iyo inta kala shaqaysayba waxaan leeyahay hambalyo. Qoladii reer Minneapolis oo odhan jirtay caasimadda Soomaalida Amerikaanunay, runtii madashan caawa markaan arkay hawl baa u taalla.
Waxaa marti sharafkii xafladda Global Somali Awards ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad iyo safiirka Soomaaliya ee Washington Cali Shariif Cali.
Guud u jeedinayaa ciddii qabanqaabisay barnaamijkan. Bulshadu markay aqoonsato haldoorkeeda, waxay dhalinaysaa in haldoorku uu sii labalaa wixii uu qaban jiray, kuwa kalena ay ku daydaan, uu role model mataqaana uu noqdo. Marka waxaan leeyahay waa bilow, waa bilow fiican. Waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa inuu noqdo bilow dee sannadaha soo socdo, asagoo la leeyahay waa 20 guuradii, la leeyahay waa 50 guuradii, inay carruurteena iyo kuwii sii dhaleen ay arkaan.
In qaar annaga naga mid ah intay isxilqaameen yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan aqoonsanno dadkayga dad ka soo dhexbaxay, sababtoo inta badan waa un la ordaa, yaa wax qabtay iyo waxaa la isma yidhaahdo. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa. Haddana dibad joog keliya ma aha, waa dibad joog, waa daljoog, waa muxuu ahaay dadkii Soomaaliyeed iyo waxa ay soo gaareen oo dhan.
Aasaasaha Somali Global Awards Cabdulaahi Cabdi Xaashi Gomey iyo madaxa hay-adda Global Somali Awards Mudane Farxaan Jayte ayaa u mahad celiyey marti sharaftii ka kala timid dunida daafaheeda.
Ujeeddada Global Somali Awards waa in dadka shakhsiyaadka ah iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee dalkeenna waxtarka iyo faa'iidooyinka farada badan ka sameeyey dadka Soomaaliyeed oo qurbaha joogo inaan ku dhahno dadkan waa geesiyaasha dalka Soomaaliyeed u dhabar adeegay. Si taa la mid ah, ujeeddadeennu waxa weeye dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbaha joogto, shirkadaha iyo kambaniyada caalamigaana saamaynta waxtar kale ku yeeshay, inaan dadka Soomaaliyeed hor keenno oo aan ku nidhaahno nala arka. Ujeeddadeedu intaasay daaran tahay.
Caaway waxay nooga dhigantahay farxad guud oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka kala joogaan, taasoo loo dabaaldegaya la maamuusayay dadka Soomaalida oo waxtarka ah, ama ha deganaadaan Australia ama ha deganaadaan tuulo ka mid ah Soomaaliya. Waxay farxad guud noo tahay inay noo suurta gashay munaasabaddan aan ku martiqaadnay dad kala bedelan oo meelo badan adduunka kala yimid. Waxaana ku guulaystay guulaystayaal saameyn weyn ku yeelay nolol maalmeedka dadka Soomaaliya oo dhan. Waana ku faraxsan inay naga soo qayb galaan, Columbusna ay noqoto qalbadda Soomaaliyeed oo dhan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan caadiyeyno uga dhigno magaalada Columbus meeshii Soomaaliya isu keeni lahayd.
Xafladdan ayaa ahayd mid kulan siisay boqolaal shaqsi oo ka kala yimid daafaha dunida, kuwaasi oo isugu jiray dad magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay oo munaasabad noocani oo kale lagu qabto magaalada Columbus ee gobolka Ohio, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay u mahadceliyeen maamulka Global Somali Award. Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Columbus ee gobolka Ohio.